Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Maraykanka oo isu diyaarinaya dagaal caalamiya, Masar oo soo iibsatay hub culus iyo cabsi laga qabo dagaal Geeska Afrika ka dhaca, khubarada caafimaadka oo waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ka soo baxay Kim Jong Un. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 22-ka bisha May sannadda 2022. Aynu ku bilownee, tan iyo markii uu Ruushku faragelinta ku sameeyey waddanka la jaarka ee Ukraine, waxaa bannaanka yimid cabsi laga qabo inuu adduunka ka dhici karo dagaallo iyo colaado la mida kuwii dhacay qarnigii hore. Walaaca ugu weyn ee arrinta la xidhiidha ayaa waxa uu soo food saaray dalalka horumaray ee reer galbeedka, kuwaasi oo weli xasuusan dhaawaca iyo dhibaatada ka soo gaadhay labadii dagaal ee caalamiga ahaa. Dowladda Maraykanka oo ah ta ugu tunka weyn dalalkaasi ayaa hadda bilowday in ay ka sii gaashaamato, isla mar ahaantana ay si weyn diyaar ugu noqoto dagaal kaga iman kara jihooyin dhowr ah oo intuba cadow ku ah Washington. Taliska ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in dunidu haatan aanay ahayn sidii hore, isla mar ahaantana dagaalladu ka duwanaan doonaan qaabkii horey loogu yaqiinay, taas oo u baahan in laga yeesho taxaddar dheeraada. Maraykanka ayaa qaba in halista ugu weyni kaga iman karto waddamada kale ah Ruushka, Shiinaha, Bariga Dhexe iyo Afrika lafteeda, oo ay sheegeen in ay gabbaad iyo hoyba u tahay kooxaha Islaamiyiinta ah. Taliyaha ciidanka huwanta ee Maraykanka, Jenaraal Mark Milley, oo ka hadlayay xaflad tababar loogu soo xidhayay qaar ka mid ah unugyada sida gaarka u tababaran ee ciidankaasi, ayaa sheegay in adduunka uu sannadadan soo socdo noqon doono meel aan xasiloonayn oo ay ku wada loolami doonaan quwadaha waaweyn ee caalamiga ahi, isagoo ardaydii qalin jabinaysa uu sheegay inay yihiin kuwo qaadi doona mas'uuliyad hubantida ammaanka dalkooda ah. Jenaraalka ayaa sheegay in colaadaha soo socda aanay noqon doonin kuwo la qaaba noocyadii horay loo bartay, balse ay noqon doonaan kuwo qaybta ugu weyn ay ka qaataan robodka la tababaray, diyaaradaha sida daran wax u toogta iyo weliba hubka halista ah ee nukliyeerka. Dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine ayuu taliya Milley ku tilmaamay mid horudhac u ah waxyaabaha la saadaalinayo in ay dhici doonaan mustaqbalka dhow, isaga oo bayaamiyey in dowladdiisu ay ku jirto diyaargarowgii ugu weynaa ee ay kaga gaashaamanayso khataraha laga sii digayo. Tan ayaa lagu tilmaamay mid warwarkeeda leh oo aan la dhayalsan karin, waxaana dal walba oo ka tirsan kuwa awoodda lehi uu hadda xoogga saaraya inuu helo hubka ugu casrisan, ciidanka ugu baaxadda weyn iyo weliba feejignaanta ugu sarraysa, iyada oo sidoo kale taas ay garab socoto kasii diyaargarowga arrimaha nolosha oo ah kuwa ay hubaal tahay in uu saamayn ballaadhan ku yeelan karo dagaal kasta oo ay isku haleelaan quwadaha dunidu. Xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya, isla mar ahaantana dhowaan xukuumadda Qaahira ay sheegtay inay diyaar u tahay wax kastoo ay kaga fal celinayso damaca biyo-xidhaanka Itoobiya, ayay geesta kale xukuumadda madaxweyne Joe Biden guda gashay sidii ay taageero militari u seen lahayd dalka Masar. Maamulka Maraykanka ayaa maalintii Khamiistii ee toddobaadkiina dhaafay aqalka Koongareeska ku wargelisay inay ansixinayaan lacag ka badan 691 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo lagaga iibinayo xukuumadda Cabdifataax Al Siisi hub. Saanadan Masar iibsanayso oo ah hubka noocyadiisa culus ayaa la sheegay in ay ku jiraan taangiyo, gantaalaha lidka taangiyada iyo weliba qalabka tababarka ciidanka, kuwaasi oo dhammaantood ah baahida ugu weyn ee wakhti xaadirkan haysta waddanka Masar. Hubkan ayaa la sheegay in uu Qaahiro ka caawin doono sidii ay u buuxin lahayd keedkeeda saanadeed oo sannadihii u dambeeyey gabaabsi noqday. Maraykanka ayaa sheegay in wareejinta hubkani yahay mid yimid xilligii loo baahnaa, maadaama oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay qulqulatooyin ka taagnaayeen gobolka Siinay oo ah goob ay mar walba weerarro lixaadle ka geystaan kooxo ay ka mid tahay Daacish. Balse waxaa jira warar kuwaasi ka duwan oo sheegaya in ay Masar hubkaasi u soo iibsatay si ay ugu diyaargarowdo dagaal ay la gasho waddanka Itoobiya. Waxaana walaacaasi sii xoojiyey hadalkii danjiraha Qaahira ee Washington ay dhowaan jeedisay, kaas oo ah hanjabaad cad oo ay hawada u marisay xukuumadda Abiy Axmed. Masar ayaa marar badan wacad ku martay in aanay ka labalabayn doonin difaaca biyaha webiga Niilka oo ah xudunta xasaradda wakhtiga dheer ka dhex oognayd labadan dal ee aan ahayn xuduud wadaagta. Wararka ayaa sheegaya in hubkan Maraykanka laga keenay qaar ka mida la siin doono dalka Suudaan oo isagu ah mid ay xidhiidh dhow leeyihiin Masar.
Isla mar ahaantana ka mid ah dalalka sida weyn uga soo horjeeda biyo-xidhanka ay Itoobiya haatan sii dhammaynayso qorshihiisa iyo dhismihiisaba. Sidoo kale, dowladaha Addis Ababa iyo Washington ayaan ahayn kuwo isku wanaagsan sannadihii lasoo dhaafay, taas oo sii xoojisay walaaca ku aadan suurtagalnimada in Masar hubkan u soo iibsatay si ay dagaal uga riddo gobolka awalba qalalaasuu ka taagnaayeen ee Geeska Afrika. Xilli muddo 3 sanno ku dhow laga joogo markii adduunka lagu arkay xanuunka sida weyn u baahay ee COVID-19, ayay dowladda Waqooyiga Kuuriya bishan gudaheeda sheegtay in dalkaasi markii koowaad lagu arkay xanuunkan, waxaana taasi ka dhashay dood iyo weliba su'aalo layska weydiinayo sida ay suurtagal ku noqotay in xanuunkani uu muddada sidaasi u dheer ugu gudbi waayey Waqooyiga Kuuriya, iyada oo la wada og yahay in Pyongyang ay xuduud la leedahay dalka Shiinaha oo ah goobtii ugu horraysay ee cudurka lagu arkay. Khubarada caafimaadka iyo dadka kale ee ka faallooda howlaha la xidhiidha faafitaanka fayraska ayaa ku doodaya in aanu sal iyo raatoona lahayn warka sheegaya in dalkaasi uu hadda uun la kowsaday cudurkan, balse la qarinayay xilliyadii hore. Waxaana tuhunkaasi sii xoojiyey sida xawliga ah ee loo warinayo inuu xanuunku haatan u fidayo. Saxaafadda Kuuriyada Koonfureed, oo ah goobta ugu sokaysa ee laga helo warka dalkan aan xogta badan laga helin, ayaa soo tabinaysa in macquul ahayn warka ka soo baxay Kim Jong Un, isla mar ahaantana ay indhasarcaad yihiin wararka ugu dambeeyey ee lagu faafiyey warsidayaasha dalkaasi. Xogo wakhtiyo hore la helay ayaa tilmaamaya in xanuunka COVID-19 uu dalkaasi gaadhay bilowgii 2020-kii, balse aan la baahin wax kasta oo la xidhiidhay, taas oo keentay in dunidu aaminto runnimada warka sheegaya in dalkaasi aanu gelin caabuqaasi. Sannad ka hor, hogaamiye Kim Jong Un ayaa gaashaanka u daruuray dalab uga yimid hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka adduunka, kuwaasi oo u soo jeediyey in dalkiisa la soo gaadhsiiyo tallaalka xanuunka safmarka ah ee COVID-19, isaga oo sheegay inaanu ahayn mid la aamini karo, maadaama uu yahay tallaal ay soo saareen waddamo ay si weyn isu diidan yihiin. Waxaana ilaa hadda dalkaasi aan la gaadhsiin wax tallaala ama ka hortaga oo xanuunkan ku shaqo leh, taas oo kor u sii qaaday walaaca ku wajahan in waddankiisii uu halis ugu jiro waxyeello weyn oo u geysto xanuunka la aaminsan yahay inuu dilay in ka badan 20 milyan oo ruux, iyadoo haddaba lagu soo warramayo in cudurkani uu dalka Waqooyiga Kuuriya iyadoo haddaba uun lagu soo warramayo in cudurkani uu dalka Waqooyiga Kuuriya ku haleelay in ka badan 2.5 milyan oo qof, taas oo qiyaas aad u sarraysa marka loo eego wakhtiga lagu dhawaaqay faafitaankiisa oo aad u koobnayd. Si kastaba ha ahaatee, warka la xidhiidha cudurka COVID-19 iyo wakhtiga uu gaadhay waddanka Waqooyiga Kuuriya ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaanba caalamka, balse dhakhaatiirta caalamka iyo bahda caafimaadka ayaa iyagu si weyn u beeninaya in cudurka uu haatan uun gaadhay dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo wararka kan xiga, nabadgelyo.